Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kusii jeeda magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, halkaas uu uga qayb galayo shir heerkiisu sareeyo oo isugu imaanayaan madaxda dalalka Carabta, kaasoo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga iyo xasiloonida gobolka. Shirkan oo muhiim u ah iskaashiga dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ayaa lagu gorfeynayaa caqabadaha amniga ka jira gobolka, xoojinta iskaashiga dalalka Carabta ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo horumarinta wadajirka dalalka xubnaha ka ah ururkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu shirkan uu ka jeediyo khudbad rasmi ah oo kaga hadlayo doorka Soomaaliya ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sida Soomaaliya ay uga go'an tahay sugidda amniga gudaha iyo kan gobolka, baahida loo qabo iskaashi dhab ah oo u dhexeeya waddamada Carabta si loo wajaho khataraha amni ee isbedelada, fursadaha iskaashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka Carabta, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo gaara la yeesho qaar ka mid ah madaxda Carabta ee kasoo qaybgalaya shirka si loo xoojiyo xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga ay Soomaaliya la leedahay dalalkaas. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli uu dalka uu ku jiro jahwareer siyaasadeed oo aad u xoogan, kaas oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saamleyda siyaasadda dalka. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.